Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Insha Allah, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan usii godogelaynaa, haddii Ilah kala noqdo, kulankii lasugu yeeray oo ku saabsanaa kulankan duco, iscafis iyo tooba iyo dood ku saabsan sidee looga hortagi karaa fikirka qaldan oo dhici doonta, insha Allah. Intaana waxaa si raacsan in loo tacsiiyo dadkii dhintay oo ku dhintay qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Banaadir. Insha Allah waxaan ku furanaynaa, haddii Ilah kala noqdo, aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrin doono Sheekh Maxamed Wadani. Falitafadal, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Jasaaka Allahu khayran. Ilahay ajir iyo xasan ha ka siiyo, annagana Ilahay hanaga dhigo kuwii kuwana qaata aayadaha Qur-aanka. Insha Allah barnaamijkani ayaa usii gudagalaynaa. Waxaan isla microphone ku celinayaa Sheekh Maxamed Wadani oo inoo soo jeedin doona kelimad yar oo ku saabsan sidee uga hortagi karnaa fekerka qaldan, maxaana inaga caawin kara. Falyafadal, sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، marka koowaad waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed oga soo qayb qaadateen barnaamijka, eed noo ajiibteen. Marka labaad waxaan hadalkayga kaga bilaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab tafatiran oo dhammaystiran. Kitaabkaas oo uu ku jiro xalka dhibaato kasta oo inala soo gudboonaata. Su-aasha meesha taallaayay waxa weeyaan, dhakhtarku marka uu kuu soo qoro dawo ee uu kugu yidhaahdo dawadaa 3 goor cun maalintii, ma hilmaanno. Saacad baan ku buuxinnaa, maskaxdeennaan ku buuxinnaa, xitaa haddaan gamacsannahay haddii allaarmi ina kicin waayo, allaarmka maskaxdeenna ina kiciya. Su-aasha meesha taallaay waxa weeyaan markaasi kitaabkii Ilaahay ee dhexdeenna yaallay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey maxaynu isugu daweyn la'nahay? Maxaynu ugu oggolaanay in dad wax aan kitaabkiiba ka mid ahayn inay yidhaahdaan kitaabkay ka mid yihiin, ay ciyaalkii yaryaraa iyo dumarkii iyo dadkii aan markii horeba cilmi badan lahayn ay uga dhaadhiciyaan qaabkii iyagu ay doonayeen, oo ay ku dhiiradaan in dad muslimiin ah oo ashahaadanaya oo Ilaahay yaqaana intay meel kasta ay soo dhaafaan ay xitaa nafta kaga jarayaan iyagii oo salaadii u taagan ama sujuudsan ama rukuucsan amaba la cibaadaysanayo. Haddaba hawsha inoo tallaayay innaga waa hawl aad iyo aad u adag. Haddii aynu isku duubnaanno oon hal dhinac ka soo jeesannana waa hawl aad iyo aad u fudud. Waxaan u baahannahay in qof kastoo inaga mid ihi naftiisa uu kaga bilaabo iyo gurigiisa uu kaga bilaabo in uu ka dhaadhiciyo oo uu fahamsiiyo fahamka saxiixa ah ee kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Meesha laga yidhi saxaabi iyadoo jihaad lagu jiro ciidankii ka soo horjeeday mid ka midihii markuu seefta ku baaciyey uu ashahaatay, uu yidhi soodiga hadda uu naga soo horjeeday weli safkii naga soo horjeeda ku jirtaayo qudha ka jare la yidhi, xaggeed ka geli doontaa kelmaddaas? Maxaad u malaynaysaa qofka dad sooman bambaana ku wada qarxiyeyna markaasi xagguu ka gelayaa makhraatiyaashaasi faraha badan? Laakiin taas waynu wada ognahay, waynu wada naqaanaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uunan u dembi dhaafaynin qofkii qof muslim a dila si ula kaca, abaalgudkiisuna jahannamo uu yahay uu weligiina ku waarayo. Laakiin waxaynu feelgaraynay in innagu fikirkii khaldanaa ee xag jirka ahaa ee xaqdarrada wax u dilaayey ee dadka masaakiinta ah qarxinaayey ee jilicsaneen weliba waxbaba haysanin ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoonsan, in aynu innaguna fikirkaasi beddelno. Waayo fikir khaldan wax kastaa lagu tijaabiyey, ha lala dagaalamaya la yidhi, waxay samaynayeen oo kale xabad ha loo qaataa la yidhi, ilaa iyo hadda waxba way qaban laadeen soo ma aha. Meelunbaa laga saaraa, meel kalena way ka soo galaan soo ma aha, meel loogu hagaagaa laayay soo ma aha. Waxaa loo baahan yahay fikirkan in aynu guryihiisa ugu tagno, sida guryaheenii loogu keenay ee laynoogu soo dirayo carruur yar yar oo inoo aaminsan gaalo inaynu nahay. Ilmahaagii oo ku ag fadhiya oo gaal inuu tahay aaminsan, oo yaa shahaadada baray, oo yaa diinta baray, oo yaa isaga muslimiyey, oo xagguu ka keenay fikirkan? Maanad adigu dhalin, maadan adigu alif iyo ba u bilaabin sidii aad alif iyo ba ugu bilowday eed u bartay diintaysa iyo waajibaadka laga raba ee saaran, ayaa waxaa la rabaa in aynu haddana qaadno jihaad kale oo ka culus kii hubka iyo rasaasta la qaadayo, ah jihaadka fikriga ah ee dadka lagaga soo duulay maskaxdii, in aynu inagu reprogram garayno. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo oo aanu seen u gaadhaya dadkaas. Waxaad u gaadhaysaa dee horta kaga bilow ka ku jooga gurigaaga, muxuu taloo aaminsan yahay, kaasina ka ku xiga ha usii gudbiyo ilaa ay Guryahooda ugu tagto oo ciyaalkii la inoo soo diraayey iyagoo bambaano inoo sida ay guryahooda ku noqdaan, iyagoo bambaanooyinka iyagu dhis ay balgaranaya oo hor joogsanaya oo diidaya oo kii soo maleegayana farta ku fiiqaya. Ikhwaanii wa akhwaatii, Soomaali haddaynu nahay, waxa ina dilay waxa weeyaan xaqii oo aynu arkayno inaynu iska indhatirno, wixii samaayoynu arkayno inaynu kasii jeedsanno, innagoo arkayna in mid inaga mida uu wax kharibaayo ayaa waxaynu ugu hagooganaynaa because of waa qabiil hebel iyo waa wiilkaygii iyo waa inadeerkay iyo wiilkayga waxba muu samaynin. Islaan kastaba way og tahay guriga markuu ilmaheedu ka soo baxayo dee fikirka uu xambaarsan yahay, oday kastana waa og yahay. Si kastaba ha usu qarqariyaan, si kastaba ha u aamusnaadaan, laakiin dadka guri ku wada nooli iyaga iska ka og. Haddii hooyadu markay ka shakido inankeeda qaabka u dhaqmayo ama sida uu inkirayo isagoo xitaa wax weyn samaynin, dadka muslimiinta ah ileen hadallaa ka soo baxa, waxaad arki karaysaa ilmahaagu inuu isbeddel ku dhacay, in culammadii uu yaqaanay ee caanka ahayd markay hadlayaan uu si aan sidii waad ku taqiinay uu eego ama hadalla uu ka yidhaahdo. Intay halkaa marayso baashu, markay heerkaa marayso, waa inaad inankaaga gacanta midig qabataa, waa inaad adigu dawaysaa. Haddaadan garanaynin, waa inaad la tiigsataa dadka fikirkan dilaaga ah ee ummadda u horseedaya ba'a iyo baayaalka iyo dhiigga qubanaya maalin kastaba. Dad masaakiin oo roodhi soo doontay, islaan yaroo yaanyo ku gadaysa ciyaal aabbahood waa hore dhintay, ninka qarxinayaayi hooyadii iyo aabbihiina dee arxan uma falayo. Haddii uba caynkaas yahay oo berriba adig uu ku dili doono, maalinta aad ka shakido waxaa loo baahan yahay in aad bilowdid qaabkii aad wax uga bedeli lahayd ama adigu aad wax kaga bedeshid halkaasi. Haddii aadan ka karaynin inaad keligaa aad caawino u baahan tahayna, aad la tiigsato meesha ugu dhow ee fikirkaas sida ugu degdega badan loo bedeli karaayo. Kama dambayntii, waxaa dhexdeenna ku jira cudur dilaa ah. Qofkuna haddii aanu cudurka dilaaya aanu garanin, dawadiisa ma helo. Cudurka waynu garanaynaa, waa ummad la lugooyey iyo innagii oo aan xaqii garab joogsanaynin oo xaqii ka hormarinaya. Kani waa in adeerkay, ma adeerkay baan sheegi karaa, kani waa inankaygii, inankaygu waa ceebka saliin. Adeer, inankaagu hadduu masaakiinta qarxinayo, aduu berriba ku dilayaaye, dee saldhigga geey oo xidh. Haddaad wax kale kari weydid, haddii aad wax kale garan weydid, soo qabo oo xidh. Haddii qoys kastaba iyo guri kastaba iyo xaafad kastaba iyo islaan kastaba iyo oday kastaba ay ka noqdaan dadka fikirka xagjirka ahee ummadda gumaadaya, ay meel ka wada istaagaan oo ay farta ku wada fiiqaan ee tuka cambaarla ka dhigaan, meel baynu kaga soo hadhaynaa, wuuna inaga dhammaanayaa biidni illaahi albaari. Hadalka ma sii badin, culamada ay sugaysa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ballanteennu waxa weeyaan sidii aynu u gumaadi lahayn een xididada uga saari lahayn fikirkan xagjirka ah ee meel la inoo diidan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.